Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Howl aad iyo aad loo bogaadiyey oo waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago ay qabteen ciidamada difaaca dowladda Puntland, oo waxay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan firxadka argagixisada Daacish oo labo nin ka kooban oo haddana ay Etoobiyaan. Aad iyo aad halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa raggaas halka lagu qabtay, ciidamadii qabtay oo ammaan loo jeediyey. Aad iyo aad labo nin oo Etoobiyaan ah kana tirsan kooxda argagixisada ee Daacish, Daacishtana kana sii tirsan ISIS, argagixisada heer caalami, ayaa waxa ay ciidanku ku sugan Bacaad iyo Buur Gaaban halka lagu magacaabo, intii garanaysa ayaa garanaysee, ay ku qabteen meel u dhow buuraha Bacaad, ay gacanta uga dhigeen labadaas nin ee Itoobiyaanka ah oo ka tirsanaa Daacishta firxadka noqotay ee baxsadka ah, meel walbo raadadkoodii iyagoo cararaya uu yaalo buuralida Calmiskaad. Ciidamadaas qabteen. Taliya ciidanka Bacaad iyo Buur Gaaban, Taliya Maxamuud Askar, ayaa hadlay. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, waa iga codsi, dhammaantiinana si shay gareeya saaxiibayaal. Waayahay, aad iyo aad habeen wanaagsan. Ninka sawirkiisa halka idinkaga muuqdo waxa uu ka tirsan yahay raggaas la qabtay oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen, haddana ay hayaan. Waa labo nin oo Etoobiyaan ah oo Daacish ka tirsan. Arrinkaana waa lasoo xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin argagixisada Daacish. Waa confirm, warkaas waa lasoo xaqiijiyey, Daacish ay ka tirsan yihiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayay gacanta ku dhigay, haddana waxa ay si rasmi ah gacanta ay ugu jiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Taliya Maxamuud Askar ninka lagu magacaabo oo ah taliyaha ciidamada Bacaad iyo Buur Gaaban ayaa hadda waxa uu ku wareejiyey labadan eedeysane ciidanka taliska qeybta gobolka Bari ayuu gacanta ka saaray si baaritaano qoto dheer raggan loogu sameeyo, iyaga oo Etoobiyaan ah waxay halkaa ka sameynayeen oo weliba Daacisha. Xogo fara badanna way bixin doonaan, xogo sirdoon oo ku saabsan meelihii ay kasoo baxsadeen, sababihii ay halkaa u joogeen way bixin doonaan oo bannaanka ay keeni doonaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybtooda hadda lagu wareejiyey ciidanka taliska qaybta gobolka Bari ayaana war soo saari doona oo raggaas ku aadan. Daacish waa lala dagaalamaya, dhan dhinac walbaa lagala dagaalamaya. Runtii ha yaraysanina ciidamada difaaca dowladda Puntland. Runtii howl aad iyo aad u adag oo bogaadin mudan ay wadaan runtii, oo ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo runtii howsha ay wadaan iyo sida habsami socodka leh ee ay arrintaas u wadaan. Marka runtii labadaas nin ee Itoobiyaanka ah ee ka tirsan firxadka argagixisada Daacish in haatan la qabto, waxaa la leeyahay dadka shacabka ayaa kaalin mug weyn leh ka qaatay oo ciidamada ku wargeliyay oo xogtooda hayay. La shaqeynta ama wada shaqeynta dhexmarta dadka shacabka iyo weliba ciidanka arrintan oo kale ay soo dejinaysaa in aysan waxba baxsan. Cid Daacish ka tirsan oo baxsan kartaa ma jirto haddii dadka shacabka iyo si lamid ah ciidamada amniga la dagaalanka argagixisada Daacish ay wada shaqeeyaan oo xogaha la isdhaafsado, wixii xog sirdoona la helo la isdhaafsado. Guul iyo gobonimo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo weli la dagaalamaya wejigiisa saddexaad baacsanaya firxadka argagixisada Daacish. Meel ay uga baxsanayaan malaha, ciriiriyay dareemayaan. Daacish oo haatan ciriiri ku dareemaysa buuralada Calmiskaad, waxaa loogu sii daray inay si lamid ay ciriiri ku dareemaan magaalooyinka iyo goobihii ay ku baxsadeen. Waxaa malayn kartaa marka kuwa buuralada ku sugan. War Daacish waxaynu ogeyn dhasaan iyo goobo muhiim ah ku dhumaalaysan jirtay oo halkaa laga saari waayey, heer xitaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaa ugu daataan ay xal gaaray. Waqtigoodii way soo qaateen calaa kulli xaal dadka, balse hadda gobolkoodii waa uu dhacay, waqtigoodii waa uu dhammaaday. Qoraxda markay soo baxdo waxaa jirta xilli ay dhacdo. Marka way soo baxeen, wayna dhacdeen, wayna dhaceen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana arrintaasi ku ammaanan. Ninkan marka hadda marka aad si fiican u eegtid sawirkiisa, waxa uu ka mid yahay ragga Hadda lasoo qabtay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo bandhigeen. Sawirkiisa waa ujeedaan. Marka waa Etoobiyaan ka tirsan firxadka argagixisada Daacish oo runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen, gacantana ay ku dhigeen. Waxaana ku mahadsan saaxiibyaal raggaas in hadda gacanta lagu soo dhigo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guul iyo gobonimo. Ciidamada weli waxay wadaan howlgallo ka dhana firxadka argagixisada Daacish in la soo qabto raggan ceenkan oo kale oo ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad, in gacanta lagu soo dhigo, shacabka la kaashado, xogaha sirdoon ama mukhaabaraadka lasii adkeeyo, xogtooda la baadigoobo si markaasi xog dhammaystiran looga helo raggan. Barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmanaya saaxiib yaalinta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona saas iyo nabadgelyo.
الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadda iskale. Waxaa la yidhaahdo, sida aad arkaysaanba, xalay 1dii markay ahayd ayaa waxaa la yidhaahdo khawaariijtii Daacish ee daalimiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed yacni waxa weeye la raadsan jiray dhagarta iyo khatarta, waxa weeye ay is oran jireen ku dhibaatee, ayaa waxay soo weerareen waxaa la yidhahdo guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay Dhasaan. Si aad arkaysaanba, waxaa la yidhahdo waxa meesha yaalla waa meydkoodii iyo baktigoodii wey. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaa la yidhahdo waa ciidan u tababaran qabashada cadowga, waxaa la yidhaahdo daalimiinta ee ajnabiga ah, waxaa la yidhaahdo iyo meesha ay ku sugan yihiin. Yacni waxaa la yidhaahdo Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey iyagoo aan khasaare noo geysan inaanu kabtoodii, dhagartoodii iyo khatartooda aan ku qabanno. Sida aad arkaysa halkan waxaan aanu u fashilanaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale ina ku guuleeyey. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba cadowgan Daacish waxaa la yidhaahdo sidaas si la mid ah inaan waxa la yidhaahdo dhagar kastoo ay maleegaan baan u fashilin doonno. Xala marka ay waxa la yidhahdo samaynayeen difaaca hadda hortayda ah, iyaga hortooda meesha ay yaallaan baan ku jiray. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey sidaanu waajibaadka ciidanka u siinay geesiyaasha ah ayay waxa la yidhaahdo uga hortageen. Mid walbana intuusan difaaca soo gelin baan waxa la yidhaahdo dhagartiisa halka ku qabanay. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan cadowga daalimiinta meel kastoo ay ku arkaan ay noo soo sheegaan, dhagartooda laga feejignaado, deegaanada iyo dhulka ay soo marayaanna waxaa la yidhaahdo shacab iyo waxa la ciidan ba la iska kaashado. Intaasaan insha Allah kusoo koobayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi tawfiiq.
Nimadii xalay 1dii habeennimo difaaca Dhasaan ee guutala ciidanku waa diyaarsanaa, wuxuuna u diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin. Xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorsheynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray. Wuxuuna ka hortegey wax kastoo ay maleegayeen, jaha kastoo ay wax ka yimaadeen oo ay weerar ka soo qaadeenna waa ku jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanku difaac buu ku jiray, siday tahana waxa weye u guulaystay, iyagiina waa jebiyey, baktigoodina waa kolkaa uga cararay. Xerada meeluusan ka oleyna ma jiro. Haddana aanu baktiga ka ururayna xerada dhinacyadeeda. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ama weerarkeena soo socda baan leenahay, sidaa ayay ugu jabayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna diyaar ayay u yihiin inay ku dhammeeyaan sida noocaana. Xalayna way aad bay ugu guulaysteen guuta labaad oo ku jiray difaacan oo ay xalay iyagoo waxa weeyaan dhala'aana soo galeen, ciidankuna diyaarsanaa. La tegi mayaanin wax la yidhahdo guul midna, laakiin jabba ay ku dhammaanayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waana sii wadaynaa. Intii firxadka ahayd ciidanku kadar waa daba joogaa, iyagoo oo dhaawaca buu weliba daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda haddii Ilahay yidhaahdo in la keeni doono meydkooda iyo maxaabiis dhaawaca intaba in la keeni doono. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ma jiro, hal askari oo dhaawaca markii mataqaanaa laga tago oo iyagana wax yar soo gaaray, wax kaloo khasaaraha oo soo gaaray ciidanka ma jiro. Waa ciidan xaq u dirir ah xaq.